كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa casharkii 204aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa siyaabaha toosinta ama behavior ee dabeecadaha ubadka. Su-aalihaynu iska weydiinaynay maanta waxaynu hadda ka jawaabi doonaa ubadka markaa gardarada badan ama dee dhaqankooda uu hooseeyo iyo waxyaabahaas. Markaa waxaynu eegi doonaa haddaba bal qofkan inuu aggression uu noqdo ama dadkii inuu raadiyo ama maxaa keeni karaa oo qof macna waxaynana qofkaas qof waxaynana macnaha faduuliya baynu nahnayo, dadkii raadsanayo aan looga taageerin dadkii kale. Marka kow waxaa keeni karaa baa layaha social causes. Marka bulshada uu la nool yahay ayay hadba ku xidhan tahay dhaqanka ay leeyihiin. Oo kow waxaa la yihahdaa familiga uu qofku dee kasoo koray iyo bulshada uu kasoo koray, macnaha suu ayay markaa maxay ku xidhanaysaa. Haddii familigu ama guriga dhexdiisaba oo dadku tusaale ahaan iyaga dhexdooda, guriga dhexdiisa challenge uu ka jiro oo maalinba laba is qabsanayaan, beri laba ka is qabsanayaan, macnaha muran uu jiro, dood ay jirto, isaga markaa waa maxay waxay noqonaysaa wax caadiya. Markaa sidoo kale waa maxay dee bulshadina waa saas oo kale, wixii guriga qofka la tago bulshadina uu la tegaya. Marka taas waa number one. Sida caadigana markaad aragtid dee adduunka kaleba, markaad waddan joogtid haddana waddan kale waad arkaysaa labada differencega udhexeeya. Wadamada qaar waxa laga yaabaa in dadka ubadka markay guriga ku jiraan wax dee dhibaata iyo wax dagaal iyo wax rabshada wax dhibaana ka dhicin. Hadhow markay meelihii bulshada dhex galaan sidaa iska degan yihiin, ma dareemaysa halkaas inuu ilmo yar marayo, inuu maaragtay qof weyn marayo, ma dareemaysa. Ka kale waxaasna waxa saameeya baa la yihahdaa iskuullada oo kale. Ilmahan inuu mataqaana inuu noqdo markaa mid dhib badan inuu noqdo waxaa ka qayb qaadanaya baa la yihahdaa meelaha wax ku dhiganayo ama meelaha wax ku akhrisanayo iyo dadka halkaa jooga qaabkay maaragtay isula falgalaan, macalinkii iyo ardaygii qaabkay isula falgelayaan, ardaygii iyo ardaydiisii kale, asxaabtiisii kale markuu kasoo baxo, macnaha intaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Marka hadduu saaka subaxi baxo uu soo laabto caawa oo kale, imise qof intaas qof intee qof buu la kulmay, muxuuse kala kulmay, imise qofbaa dee ilmaha garaadkiisa soo koriyey, imise qof baa ilmaha hadal xun kusoo tiri, imise qof baa wax soo siisay, imise qof baa hadal xun kusoo tiri. Macnaha waxaasoo dhan ay qofka maxay dabeecadiisa wax ka bedelayaan. Marka dee more markasta iskuulka dadka la dhiganaya ay isdagaalayaan, islaynayaan, iscaayayaan, saasuu ku koraya. Marka ta kale waxaa la yihahdaa waxa keenta ilmaha inuu saas noqdo waxyaabaha qofka nafsaaniga ah, oo haddii dhibaatooyin nafsaaniga ilmihii ay jiraan oo ilmihii meel ku xasiloba aanay jirin, oo tusaalahaan gurigii comfort aanu lahayn oo dee meeluu wax ku akhristo, meeluu dego, meeluu cuntada aanu diyaar ahayn, qofkaas waxaa keeni karaa ama degenaansho la'aan inay jirto. Kow waxaa kaloo keeni karta baa la yihahdaa amni inaanu jirin ama macnaha security, waxyaabaha amni qofkii uu meeluu kusoo noqon karo ama meeluu aadi karo, inuu qof mar kastaba yahay macnaha qof dee macnaha aan deganayn nafsad ahaan. Waxaa kaloo kamid ah baa la yidhaha qofki inuu iska buuqsan yahay tusaale ahaan oo kale, ama dhibaatooyin oo kale ama culays oo kale ay iska haystaan. Marka uu ilmahaas isla yiraahdo waxaan iskaga ilowsiiye ama waxaan iskaga baabi'i ama dhibaatada xaafadda ka jirta, culayskan dhaqaale ama culaysyada kale ama waxyaabahan kale, waxaa laga yaabaa inuu banaankii maaragtay soo dhaafinayo hawshaas oo dhan kusoo waxyaabahaasaa keeni kara. Haddaba siyaabaha loo daaweeyo hadba waxay ku xidhan tahay qofka xagee dhibaatadana kaga timi. Sana haddii environmentigii qofkii uu kala kulmayo ardaydii oo kale, iskuuladii oo kale, taakaasaa laga bedeli karaa. Haddii qofka laakiin individual ay tahay oo qofkii tusaale ahaan waxyaabaha dhahay isaga xaggiisa ay ka imanayso, saddex marka hab baa la isticmaali karaa ama saddex wax la yihahdaa markaa therapies. Ko waxa la isticmaali karaa baa la waa maxay behavior therapy. Behavior therapy waxa la yihahdaa waa in qofka marka waa maxay mar kastaba macnaha shucuurtiisa ama dareenkiisa wax kicinaya aan la samaynin oo kaca ma qofka tusaale ahaan ka xanaajinaya ama qofkii macnaha inuu bad wax inuu sameeyo keenaya waa inaan marka aan la samaynin. Ta kale waxa la yihahdaa cognitive therapy weeyo, garashada qofka, macnaha in waalidku ay gartaan waxaa yahdaa in dhaqanada wanaagsan ilmaha waa maxay marka ay kula dhaqmaan, wixii wanaagsan marka ay maxay kula dhaqmaan, macnaha waa maxay inay ka ilaaliya wixii marka bad ama wixii marka negative thoughts, waxyaabahaas oo kale inay ka ilaaliyaan weeye. Marka taasna waxa la yihahdaa garashada waalidka ku xidhan tahay. Ta kale waxa weeye baa la iyaduna family therapy. Family therapy waxa weeye isagana ilmaha marka uu guriga inuu marka uu yimaado waa inuu helo Macnaha meel jirhkiisu iyo maskaxdiisu iyo wax kastaba maxay marka ay ku degi karaan oo meel ay maxay uu soo raadsado deganaanshiyo, meel atmosphere fiican ayay dhahaan. Markaa waa maxay waa inuu heli karo oo salaan hadduu exercise u baahdo, salaan hadduu ciyaar u baahdo, salaan hadduu maana cuntadiisa dhamaystir u baahdo, meeshuu seexan lahaa, macnaha meeshu wax ku akhrisan lahaa. Macnaha waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa ilmaha inay kantaroolaan marka uu qof iska degan iska noqdo. Laakiin qofkii haddii dee maaragtay markuu iskuulkii ka yimaadana dagaal iyo hawl iyo rafaad uu maanta saako dhan uu ku jiray, guriga markuu yimaadana dagaal kale uu ku bilaabmo oo ama dagaalka dana xataa ku bilaabmay noloshiisa waxyaabaha asaasiga xataa uu waayay, to qofkaasi muxuu samayn karaa? Qofkaasi qof dhib badan buu noqonaya, bulshaduu dhibaato la aadaya, xaafadiibuu dhibaato ka abuuraya, saasay noqonaysaa. Marka qofku waalidku waa inay markasta ku dadaalaan hadba intaa awoodi karaysa. Haddii qofka aan wax weyn ba u tari karay, ugu yaraan caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa ilaali. Markaa hadallo wanaagsan, waxyaabo fiican, dhiirigelina u samey. Markaa waxyaabahaasaa ka mid a waa maxay iska kooban sida qofka maaragtay ilmaha haddii ay xun yihiin oo kale, haddii mataa dhibaatada badan tahay oo kale, saasaa marka waa maxay loola dhaqmi karaa. Environmentgaad eegeysaa, bulshada la nool yahay, hadduu kala kulmay dhibaatada waad ka bedeleysaa. Marka qaar haddii waxaad arkaysaa ilmo dhib badan, haddii madrasada ama meesha horta laga soo kaxayo caadi iska noqdoba. Ilmo waxaad arkaysaa xaafadda qof la jooga hadduu qof ka tago inuu caadi iska noqonayo. Marka hadba waxaad eegeysaa waa maxay waalidka waxay eegaya waalidku inay ku shaqeeyaan garashadooda. Markaa ilmahan haddii dhibaato dibadda kaga imanayso, in dhibaatada maxaa keeni, macallimiinta lala tashado, cidda lala tashado. Haddii waa maxay guriga tahayna la eego guriga maxaa ka maqan, xaafadda mayarka xaafadda isleynaya, kuwa kale isleynayaan, ma cuntadaa ku xun, ma meeshaas maxay ku harsan lahaa. Hadba waa saasaa u eegeysaa. Marka dhinaca keliya waa inaad ka eegin oo aad oran qofka cunto la'aan unbaa haysan aad oran, dhinac kasta nolosha ka fiirino weeye. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.